سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا. ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهم وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 125aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay mabda'ii guud ee dadka xagga abaalmarintooda ku saabsanaa. Qofkii xumi sameeya xumida in laga abaalmarin, qofkii wanaag sameeyana wanaagga in laga abaalmarin. Mabda'u inuu sidaa yahay ee uusan ku dhisnayn gididiilada iyo qof walba sida asagu uu naftiisa la jecel yahay. Taasaan ku soo jirnay. Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu watacaala, iyadoo nala tusinhayo qofkii wanaagga sameeya, qofkii wanaag sameeya ee mid lab ah ama mid dhadig ah asagoo mu'min ah, kuwaasu jannaday galahayaan, wax yarna laga dulmin mahayo. Kaasaa markaa laisku sii tirtirsinhayaa wanaaggaas. Waman kumaa axsanu ka wanaag badan diinan xagga diinka, kumaa ka wanaag badan minman qof aslama hoggaamiyey wajhahu wejigiisa hoggaamiyey lilaahi ilaahay u hoggaamiyey, wahuwa xaal muxsinun muxsin uu yahay oo ku ixsaan falay uu yahay, wattabaca raacay millata Ibraahiima Ibraahiim diintiisiina raacay, xaniifan xaaluu yahay Ibraahiimkaas kii oo ciishay oo leexday, qallooc oo dhan ka leexday oo diinka xaqa u leexday. Ama wattabaca raacay millata Ibraahiima xaniifan xaaluu yahay kii leexday oo qallooc oo dhan ka leexday oo diinka xaqa u leexday qofka asaga u. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, kuma weeyaan kan xagga diin ahaan uga wanaagsan qof hoggaamiyey wejigiisii. Wejigii waxaa laga loo jeedaa asagii oo dhan, naftiisii oo dhan hoggaamiyey. Wejigii ayaa laga cabirahayaa, waxaa wejiga looga cabirahayaa xubnaha oo dhan asaga u sharaf ah. Markaa qofku kolkii qalbigiisu xaqu u hoggaansamo, kolkaa wejigiisii yaa cabiraya. Wixii uurka ku jira wejiga ayay ka muuqdaan, xumi hadday yihiin iyo wanaag hadday yihiinba. Xubnahana asaga ayaa u sharaf badan kolkii qalbiga laga reebo oo asagu turjumaan uu ka yahay, carabka iyo wejiga iyo xubnahoo dhan ay turjumaan ka yihiin wixii qalbiga ku jiray. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuma weeye kan kaga wanaag badan xagga diinta qof hoggaamiyey wejigiisa, gebigiisba hoggaansamaana loo wadaa, alle u hoggaansamayoo wejigiisa alle u hoggaamiyey oo Ilaahay isu dhiibay, wuxuu faray fartoomay, wuxuu ka reebay ka haray, sidaas Ilaahay isugu dhiibay. Kuma weeye kan diin uga wanaagsan? Macnaha ma jiro weeyaan, laa axada axad ma jiro axsanu ka wanaag badan diinan xagga diin uga wanaag badan minman qof aslama wajhahu wejigiisa hoggaamiyey lilaahi ilaahay u hoggaamiyey, wahuwa xaal muxsinun muxsin uu yahay oo ku ixsaan falaya uu yahay oo camalku samaynhayaba si daacadnimo oo ikhlaas ku gudanhaya. Ixsaankaas sidaan wax badan soo sheegnay waa sidii nebigu uu fasiray calayhi salaatu wasalaam. Kolkii la yidhi ixsaanku muxuu yahay, wuxuu yidhi an tacbuda rabbaka, rabbigaa inaad caabudid weeye, kaannaka taraahu sidii adigoo arkaysid, fain lam takun taraahu haddaadan ahayn kii arkahaya, fa innahu yaraaka adigaa asagaa ku arkahaye.
Haddaba taa waxay cabiraysaa daacadnimada iyo ikhlaaska iyo muxuu aha iimaanka kaamilnimadiisa ay ku dhisan tahay. Sidaas ku gutay camalkiisa oo sidaa Ilaahay ugu hoggaansamay, kuma ayaa ka wanaag badan oo xagga diin ahaaneed uga wanaag badan ma jire. Oo watabaca raacay millata Ibraahiima, Ibraahim diinkiisa raacay, xaniifan xaalu yahay kii iishay oo qalloc oo dhan ka iishay. Haddaba kaa nebiga weeyaan calayhi salaatu wasalaam, ku diin ahaan uga wanaag badanna ma uu jiro. Markaas qofkii diinkiisa raacana sidaasoo kaleeto weeyaan, ku diin uga wanaagsan ma uu jiro, diinkiisa keliyaana xaq ah. Waittakhada allaahu, Ilaahay waa samaystay, Ibraahiima, Ibraahim, khaliilan, Khaliil buu ka samaystay. Waa doortay Ilaahay oo mid Khaliil ahoo uu danihiisa u gudahayo oo uu jecel yahay oo uu aqbalayo acmaashiisa oo wanaagsan ayuu ka samaystay Nebi Ibraahim. Haddaba Nebi Ibraahim way ku faani jireen kuwa mushrikiinta ah, kuwa muxuu ahlu kitaabka ah, yahuud iyo Nasaara, kulligood faracoodii weeye oo way ku faani jireen. Nebigana calayhi salaatu wasalaam asagana faracii Nebi Ibraahim buu ka mid yahay. Hase yeeshee inkastoo kuwa naftooda ay ku faanayaan, in badan waxaa la tusaaleeyey inayna diintiisii haysanin, ay ka leexdeen oo qallooc ay geliyeen diintii. Marka diintii Ilaahay inuu isku kamilay ee Nebi Maxamed uu la soo diray, isagoo kamilaya diintii Nebi Ibraahim oo qalloocii ay geliyeen oo dhan ka hufahaya, toosnaanteedii ku soo saaray. Ilaa diimaha Ilaahay oo dhan asalkii ayay isaga mid yihiin, way isku wada dhisan yihiin. Marka sidaa ku raacay oo diintii asalka ahayd ee dabagalay oo sidaas isugu kamilay, kumaa ka wanaagsan baa leeyahay, xag diin ahaaneed uga wanaagsan ma jire. Qofkii diinta islaamka ka leexday wuxuu noqonayaa qof Towreed ka leexday, qof Injiil ka leexday, Nebi Ibraahim dariiqiisa ka leexday, diimihii Ilaahay uu soo bixinhay oo dhan ku ka leexday buu noqonaya. Kii diinta islaamka raacsan ee siday tahay ugu camalfalahayana kaa unbaa ahaanaya ku muxuu aha diimihii Ilaahay oo dhan ku xiran oo la socda ahaanaya. Ilaa masdarka diimaha waa meel keliya, Ilaahay xaggiisa laga soo diray, hadafkiiyo ulajeedadu isku si weeye. Saas daraaddeed waxay isku khilaafsan yihiin oo xagga usuusha iyo caqiidada asal saldhigyadeeda ama ay jiraan. Caqiidada saldhigyadeeda way iska wada waafaqsan yihiin. Way suuroodaa xagga furuucda iyo axkaamta oo muxuu aha zamanka isbebedelidiisa isla bebedelaysa inay wax ku kala bedelnaayeen, dhankaas ayaa suurowda. Markaas taasna waxaa lagu gunaanado lagu soo kamilay diinta islaamka ayaa lagu soo kamilay, ayadoo Ilaahay uu ugu talagalay inay ahaato tii joogto ahaanaysa ilaa maalinta qiyaamada. Markii taas naloo caddeeyey ee qofkii Ilaahay u hoggaansama inuu yahay kan wanaagsan, waxaa haddana halkan naloogu caddaynhayaa Ilaahay qudradiisa kaamil ahaanshadeeda iyo ogaalkiisa xeeldheerirkiisa, ayadoo taa la rabo inay qofka u noqoto tirtirsiis wanaagga falidiisa lagu tirtirsiinhayo iyo ka fogaansho xumida ka fogaanshadeeda lagu tirtirsiinhayo. Walilaahi Ilaahay maabaa u sugnaaday fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ah, wamaabaa u sugnaaday fil ard arlada dhexdeeda. Ilaahay waxa uu leeyahay wax alla wixii samaawaadka ah, cirka iyo wixii dushiisa iyo wixii dhexdiisa ah asagaa iskale. Cirka asagaa leh, waxa dhexdiisa oo ku dhex jirana asagaa leh. Wixii naga koreeya oo aflaagtaas oo idil nooc kasta ha ahaadeen, xidigaha iyo dayaxa iyo qoraxda iyo hareeraheeda iyo hawada iyo waxa koroo dhan iyo waxa muxuu ahaa khalqi Ilaahay oo meesha un jooga, Ilaahay asagaa iska leh, abuuridoodii leh, mulkintoodii leh, maamulkoodiina leh. Wamaa fil arla arlada dhexeeda wixii ahaadayna Ilaahay bay u sugnaadeen. Arlada iyo waxa dhexdeeda ah, baddeeda iyo barigeeda iyo waxeeda duulahaya iyo waxeeda muxuu ahaa lugaha ku soconhaya iyo waxeeda xamaaranhaya iyo waxeeda xayawaanaadka iyo waxeeda jamaadaadka aba, Ilaahay asagaa iska leh, mulkintoodiina leh, abuuridoodii leh, maamulkoodii leh. Marka taa waxaa loogu tusaaleynayaa qudrada Ilaahay kaamil ahaanshadeeda. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday bikulli shayin shay kastana muxiidan kii hareereeyuu ahaaday, biqudratihi qudradiisa wa cilmihi ogaalkiisa ku hareereeyey. Wax kastana nooc kasta ha ahaadeen, meel kastase ha joogeene, Ilaahay wuxuu ahaaday kii hareereeyey oo awood ku hareereeyey oo awooddiisu ay meel walba ka jirto oo awood buuxda ku leh. Ogaalna kii ku hareereeyey weeyo, wax kasta bad uurkeed ha ku jireen, dhulka uurkiisa ha ku jireen, hawadaa ha jireen, cirkaa ha jireen, nooc kastase ha ahaadeene Ilaahay kii hareereeyey weeye, ogaalkiisana ku hareereeyey, qudradiisa iyo awooddiisana ku hareereeyey. Wayastaftuunaka waxay kaa fidyo dalbahayaan rasuulka Allow, fi nnisaa'i fii sha'ni nnisaa'i haweenka xaalkooda ayay kaaga fidyo dalbahayaan, inaad u fidyooto doonahayaan. Haddaba waxaan soo sheegnay suuradda bilowgeeda ee haweenka iyo qoyska iyo waxyaalka la xiriira dadka mujtamaca ka mid ah oo gaar ahaan la dulmin jiray.
Xagga agoonta iyo xagga carruurta iyo xagga haweenka suuradda bilowgeedii ayaan ku soo sheegnay oo in badan ka soo sheekeynaysay. Markaasaa waxaa dhacaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam in su'aashu tafaasiil ahaan ay nebiga hadba su'aalayeen, ayagoo xaalku sidii hore inuu iska bedelay arkeen, markaa wax badan ay ku dhaqmi jireen ka cabsanhaya. Marka taa waxay keentay inay hadba nebiga ay su'aalaan. Su'aashaa markaas ayaa aayaadkana ku soo degtay jawaabtoodii, ayadoo nalagu xawili doono aayaadkii hore oon soo marnay. Wixii aayaadka horey aan loogu cadaynina meeshan wax looga cadayn doono. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay kaa fidya dalbahayaan haweenka sha'nigoodii, kaa fidya dalbahayaano inaad jawaab ka siisid, inaad u fidyootid haweenka xaalkooda, saasay ku weydiinhayaane. Qul waxaad dhahdaa allaahu allah yuftiikum idiin fidyoonaya fiihinna fii sha'ni nisaa'i, haweenka xaalkooda allah idiin fidyoonhaya. Wamaabaa idiin fidyoonhaya yutlaa la akhrinayo calaykum dushiina lagu akhrinhayo filkitaabi kitaabka dhexdiisa fii yataama nisaa'i haweenka kuwooda agoonta ah, allaatii kuwaasoo laa tu'tuunahunna idan siinaynin maa kutiba lahunna wixii loo faryeelay ee meherkooda iyo xuquuqdooda idan siinaynin. Waxaa idin fidyoonhayaa alleh, waxaa idin fidyoonhaya kan dushiina lagu akhrinhayo kitaabka dhexdiisa ah, oo kaa uu ka mid yahay aayaadka aan soo sheegnay. Ilaahay uu yiri subxaanahu watacaala wa aatu lyataamaa amwaalahum, agoonta siiya xoolahooda siiya, walaa tatabadalu alkhabiisa kan oo xun ha bedel qaadanina, bidayibi kan wanaagsan ha ka bedel qaadanina, walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum maalyaalkooda ilaa amwaalikum maalyaalkiina adinkoo u duntay oo isku dhex darsaday saas maalkoodii ha ku cunina. Innahu kaana wuxuu ahaaday cunitaankaas maalkooda aad cuntaan xuuban dembi kabiiran oo weyne. Xagga haweenkiina oo agoonta muxuu ahaa ee haweenka agoonta ah waxa weeyaan ruuxii waxaa suruuda inuu hayo carruur oo caruurtaasu asaga uu weli u yahay aabbahood iyo muxuu ahaa ruuxii dhalay u dhintay oo asagu markaas loo dardaarmay ay ku jiraan agoon gabdho ah oo markaa uu korinayo. Caadadii carabtaa waxay ahayd gabdhahaas hadduu jeclaado oo muxuu ahaa ay quruxsan yihiin inuu guursado uu doonahayo, marka waa iska guursanhaya, xoolaheedii iyo waxeedii oo dhanna wuu isku darsanhaya, waxna ka siin mahayo. Hadduusan doonaynin inuu guursadana ragga kaleeto ayuu ka celcelinhaya ilaa xoolaheedii ay uga tanaasusho, markaasuu xoolihii kala haraya. Saasoo kaleeto ayay yaa dhici jirtay. Marka Ilaahay waa ka dardaarmay, wain khiftum haddaad cabsataan allaa tuqsiduu filyataamaa agoonta inaydan u cadli falin, fankixuu nikaaxsada Ilaah yidhi maa daaba lakum wixii idiin wanaagsadaan mina nisaa haweenka kale ah, iska daaya kuwaasoo haweenka kale wixii idinka wanaagsada nikaaxsada, masnaa laba wa thulaatha wa rubaaca, sidaas yaa Ilaahayna soo yiri subxaanahu watacaala. Markaa taa nafsadeeda oo labada nikaaxsigeeda ama saddexda nikaaxsigeeda ama afarta nikaaxsigeedana Ilahay wuxuu naga soo yiri fain khiftum haddaad cabsataan allaa tacdiluu inaydan cadli samaynin fawaaxidatan fankixuu waaxidatan mid keliya nikaaxsada haddaad meeshaas ka baqdaan inaadan xuquuqdii oofin karaynin, inaydan cadli u samaynaynin, haddaad ka yaabtaan nabadgelyadu waxay tahay markaa inaad mid keliya nikaaxsataan. Sidaasaa Ilaahayna soo yiri. Marka aayaadkaas suuradda bilowgeeda aan ku soo sheegnay ayay aayaadkaanu nagu xawilayaan. Wamaabaa idiin fidyoonha yutlaa la akhrina calaykum korkiina filkitaabi kitaabka dhexdiisa fii yataama nisaa'i haweenka kuwooda agoonta ah allaatii laa tu'tuunahunna idan siinaynin maa kutiba lahunna wixii loo faryeelay xuquuqdooda idan siinaynin. Watargabuuna aad nacaysaan an tankixuuhunna can an tankixuuhunna in aad nikaaxsataan aad nacaysaan oo markaas raggii kalena aad ka hor istaagaysaan xoolahoodii iyo xuquuqdoodiina aad markaas inay idinka tanaasulaan ood la hartaan mooye. Ama watargabuuna aad jeceshihiin an tankixuuhunna fii an tankixuuhunna inaad nikaaxsataan aad doonaysaan oo markaas xaqoodiina idin siinaynin. Waalmustadcafiina iyo kuwa mustadcafiinta xaalkooda Ilaahay baa idiin fidyoonhaya min alwildaana carruurta ah. Taasna Ilaahay waatuu noo soo sheegay oo yuusiikum allaahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadil unsayeyni, taasaa ayana dardaarankeena lagu soo sheego nalagu xaawilayaa. Wa an taquumuu in aad quntaan baa Ilaahay idin farhayaa lilyataama agoonta bilqisdi bilcadli, cadli inaad ugu quntaan oo xuquuqdooda aad ugu guddaan oo waxooda ku dhaqaalaysaan ood ku maamushaan, cadligaas inaad u istaagtaan, sidaasaa Ilaahay idin farhayaa. Wamaa tafcaluu waxaad fashaan oo min khayrin khayr uun ah, wixii khayr ahood samaysaan, fa ina allaaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bihi khayrkaa caliiman kii og buu ahaaday. Wax alla wixii aad samaysaan oo khayr ah oo xuquuqda gudashadeeda ah, cadligaa samayntiisa ah, agoontaa dhaqaalaynteeda ah, mujtamaca kuwiisa taagta darene awal dulmiga uu ku dhici jiray muxuu ahaa xaqii uu oofintiisa ah, dulmi ka ilaalintooda ah, Wixii sidaas ahood samaysaan iyo khayrku nooc kastaba ha ahaade, wixii wanaag ahoo aad la timaadaan Ilaahay kii og weeye, wuuna idinka abaalmarinhayaa. Cashirkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.